العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wamataa waqtigii qadaca alimaamu salaatahu uu gooyo, bixadatin uu ku gooyo, isagoo salaaddii ku jiro xadahay, weysadii burta, salaaduma dhaqna. Ow hayrihi hayri xadatin, ama xadad keyrkii uu ku gooyo, sida najaa kusoo dariso oo kale salaaddii uga burtay. Falahu waxaa u sugnaaday imaamka istikhlaafu man, ruux Khaliif yeelashadiisa, mankoo yutimuhaa salaada taam yeela, mankoo dhammaystira, bishardi salaaxiyatihi, mankaa suubashadiisa, liimaamati haadihi tan asalaati, salaada imaamnimadeeda uu u suubado shardigii ayuu istikhlaafka ugu sugnaaday. Baabku wuxuu ahaa baabuljamaaca. Wax badan oo axkaama oo baabka ku saabsan ayaa noo soo hormaray. Waxaana soo gaarnay wamataa qadaca alimaamu salaatahu, macnaa imaamkii salaadiisii wuu gooyey, way burtay. Asbaabaha uu ku goy karo ama ay ugu buraysaana way badan yihiin, oo kow bixadathina ka mid aho xad wuu xadasay isagoo salaad ku jira, qofku marka salaad uma dhaqna wey. Aw hayrihi hayri xadathin ka daruwi najaasati, najaasa kusoo darisay. Marka isagii wuu tegahayaa oo meeshii wuu ka wareegahayaa, inuu qof ka mida u ishaaro ama soo qabto uu yidhaahdo dadka salaada wado, meeshii ka sii wad, wuu leeyahay. Falahu waxaa u sugnaaday, ay lilimaami, istikhlaafu man, shaksi Khaliif yeelashadiisa, inuu shaksi Khaliif ka dhigto waa mankoo yutimuhaa salaada taam yeela, manku yuqiimu khaliifatan liyukmila khaliifuhu asalaata, su u taam yeelo. Oo meeshii ay salaadu marayso imaamka u maraysay ilaa daduu mas-uulkaa hogaaminaya ayuu ka sii wadahayaa, wuu dhammaystirahayaa. Shardiga loo xira waxa weeye bishardi salaaxiyatihi, mankaas suubashadiisa, liimaamati haadihi tan asalaati, salaada imaamnimadeeda uu u suubada shardigii ayuu istikhlaaf ugu sugnaaday. Waa inuu salaadan uu imaamu noqon karo, oo hadday ma'muumiintu ay dumar rag yihiin, qofka uu khaliifka ka dhigana waa inuusan dumar noqon, uu rag yahay. Dad quraa ah oo faatixadii saxi kara marka ay yihiin, nin ummi ah oo faatixadiisu ay gelabgelab tahay ama sida ayagu faatixada u yaqaanay ma'muumiinta aan u aqoon, waa inuusan Khaliif ka dhigan, bishardi salaaxiyatihi liimaamati hadihi salaa. Dadkan nin ay intay soo qabtaan salaada naga bixi ayna dhihi karin oo ayna uga ansaxayn iqtiduhu, in Khaliif looga dhigo booska loo joojiyo imaamkoodiina ayadana ansixi mayso, ma bannaana wey. Fa in facaluu, hadday sameeyaan ma'muumiintu, ruknan hadday sameeyaan qabla alistikhlaafi, Khaliif yeelashada ka hor, intuuna qof soo qaban wayba sameeyeenoo rukuucayba la yimaadeen, imtanaca waxaa mumtanicaho mamnuuca alistikhlaafu, Khaliif yeelasho. Markaa dabadeed iyagoo ma'muumiintii ay madax bannaan hal rukni sameeyey, inuu yidhaahdo khaliifa idin yeelay ninkan dabagala, taas waxa weeye ma bannaana, waa mumtanic. Fa shardu alfawriyati bianlaa yafcala alma'muumuuna bacda qadci alimaami asalaata ruknahu. Imaamku hadduu salaada gooyey dabadeed rukni waa inaysan samayn, markaasaa la dhihi karaa fawran ama si degdeguu Khaliif ugu samaystay. Laakiin hadday rukni sameeyaan wahum munfariduun ayagoo ah, lam yasix alistikhlaafu, ansixi mahayo, ma bannaan inuu Khaliif u sameeyo. Marka imaamku Khaliif waa u samay karaa, bacdi ka miduhuna khaliifka wuu samay karaayo wuu ishaari karaa, kulligoodna Khaliif ay isu waafaqeen way samaysan karaan. Saddexda suuraba waa saxw. Fa in kaana alkhaliifatu, khaliifaha bedelka noqdo imaamkii ka bedel noqday, ma'muuman haddii uu yahay, oo imaamkii hore meesha ka tegay nin ku xiran haddii uu yahay, jaaza waxaa bannaan istikhlaafuhu, ma'muumka Khaliif yeelashadiisu way bannaan tahay, mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay istikhlaafkiisa wuu bannaan yahay, ama mutlaqan xaal uu yahay istikhlaafkaasu ku la idlaaqay oo ragca uule iyo khayr aan lagu qaydayno isku mid ah ayuu bannaan yahay. Waxaa loo kala qaadayaa ninkan oo markaa uu salaada u dhiibay ma'muum isaga ku xirnaa intuuna salaada goyn inuu yahay iyo inuusan ahayn, nin munfaridaho inta isaga dukanahayay ama bannaanka jooga inuu yahay, labadaasaa loo kala qaadaya. Haddii uu yahay ma'muum oo safka nin ku jira uu Khaliif ka dhiganayo, horogeynayo.
Istikhlaafkiisu waa bannaan yahay isagoo mutlaqahoo ragcadii uu leedahay inuu Khaliif ka dhigto iyo haaniye iyo haalithe iyo raabica inuu Khaliif ka dhigto waa isku mid. Maxaa baxay? Ninaan isaga ku xiran hadduu Khaliif ka dhigto waa noo soo wadaa. Shardigu wuxuu noqonayaa ragcada haaniye iyo haalithe iyo halkaas waxa weeye waxaa loo ogol yahay uulada iyo haalitha loo ogol yahay hadday salaadu rubaaciya tahay, laakiin haaniye iyo raabico nimaan ma'muumkiisan ahayn inuu dadkan Khaliif uga dhigo, isaguna kow joogo, imaamkuna uu haaniye joogo ama raabico joogo, iskhilaafaa meeshaa ka imaanaya, lama ogolaan doono wey. Ilaa waxaa loo ogolaan karaa niyada inay bedelaanoo ma'muumiintu ninkan cusub inuu imaam u yahay ay niyeystaan, markaa nabad waa. Salaadana waa la kala qaadinoo salaada jumca iyo kheyraa loo kala qaadaa. Salaad jumca hadday tahay, fii athnaa'i alkhudba inuu Khaliif samaysto, bayna alkhudbati wa bayna asalaati inuu khaliifka sameeyo, fi salaati inuu sameeyo, intaasaa laga dhigaya. Haddii khudbada dhexdeeda wax intay ku soo darriyaan khadiibkii uu Khaliif samaysanayo, khaliifkaasu khudbada arkaanta inta uu soo aqriyo waa inuu nin jooga yahay, ee nin hadda yimid Khaliif kama dhigan karo, ansixi maayo. Markii khudbada uu dhammeeyo salaada la galayo, haddii uu Khaliif samaysanayo, Khaliif waxaa laga wadaa khadiibkii nima ahayn, wuxuu leeyahay salaada naga bix uu gelinaya. Khudbadii hore ninkaa waa inuu dhegaysto, laakiin nin hadda soo galo khudbadii dhegaysta inaad tiraahdo dadka salaada ka bixi, mamnuuc waa taa, ma banaana, khudbana jumcana kuma ansaxayso. Fi salaati marka la joogo waxaa la fiirinaya salaada jumco tahay nin ku xiran iyo inuusan ku xirnayn. Hadduusan ku xirnayn istikhlaaf maba ku banaanaba wey. Hadduu ku xiran yahana aduu laba mas'alo, ragcadii rukuucdii haaniye uula hadduu soo gaaray oo marka uu ku xirnaa, istikhlaafkii salaadda way ansaxaysaa jumcada isaga iyo ma'muumiinta. Taa hadduuna soo gaarin, rukuucdaas kabacdi ay tahana, waqtidihiisu uu yahana, istikhlaafkaasu ansixi maayo. Sidaas loo kala qaado. Waxaa kuu soo haray salaaddu haddayna jumco ahayn, mutlaqan istikhlaafku waa bannaan yahay. Mutlaqan qof salaada ku jira ma'muuma iyo midaan ma'muuma isaga ku xirnayn labadaba Khaliif waa ka dhigan karaa. Hadduu ma'muum yahay waa kanaayo, waxa istikhlaafuhu mutlaqan waa bannaan yahu. Hadduusan ma'muum ahaynna meel dhe dambe ayuu nagu keeni doonaa. Wain kaana alkhaliifatu hayra ma'muumin jaaza fi luulaa iyo wafi athaalisati min araabic rubaaciyati uu dhihi doonaa. Markaas laftigeeda hadday iyagu niyada bedelaan, hadday niyadii hore imaamnimadii imaamkoodii hore ay haystaan, hadday niyada bedelaan, kan oo khayru ma'muumka xataa waa bannaan tahay, oo thalithe iyo thaaniye iyo raabica xataa Khaliif inuu ka dhigto waa bannaan tahay laftiisa wey macnaha. Markaasuu wuxuu yihi fain kaana alkhaliifatu khaliifuhu hadduu yahay, waa ninka bedelka noqonaya, imaamkii ka bedel noqonaya, ma'muuman nin ma'muuma oo imaamka ku xiran, imaam ma'muuman masbuuqan aw muwaafiqan waa isku mid, jaaza istikhlaafuhu ma'muumka Khaliif yeeladkiisa waa bannaan yahay. Mutlaqan xaaluu yahay istikhlaafu mid la idlaaquu bannaan yahay fii saa'iri rakcaati salaati min uulaa iyo wagayrihaa. Wa yuraaci waa dhowrahaya almasbuuqu hadduu masbuuq yahay. Hadduu muwaafiq yahay haddan war malay moogtaa. Ma'muumka hadduu masbuuq yahay waa kana. Wayuraaci almasbuuqu wuxuu dhowrahayaa nadma alimaami, nadma salaati alimaami, imaamka salaadiisa salaadaa nadmigeedii ayuu dhowray. Meeshuu ku ataxiyaadahaya waa ku ataxiyaadi, meeshuu fariisanaya wuu fariisanaya, saasaa laga wadaa. Fa idaa waqtigii faraqa uu faaruqo khaliifuhu minhu min nadmi salaati alimaami, imaamka salaadiisa nadmigeedii markuu faaruqo uu dhammeeyo, meeshuu ku ataxiyaadi lahaa uu salaad oga bax uu gaaro, waa tahay qaama uu istaagahayaa. Ilaa asaga waa masbuuqa, waxaa u dhimanay mogtahay, waa la ataxiyaada, waa meesha imaamku assalaamu calaykum uu ku dhihi lahaa, asaga qaama waa kacaya, waa ashaara, waana ishaarayaa. Macnaha wuxuu ishaarahayaa ma'muumiintu inaysan raacin, liyufaariquuhu si ay u faaruqaan oo niyatulmufaaraqa intay ula yimaadaan isa salaama naqsadaan, aw yantadiruuhu ama inay sugaan darteed ayuu ugu ishaarayaa, fadhigay ku sugayaa. Wa huwa intidaarkaana afdalu fadli badan, waa ka intidaarkaa fadli badan. Markuu masbuuq yahay imaamkii salaadiisi nadmigiisa ma tixgelinaye, imaamkiisi salaadii nadmigeedu dhowrayaa. Markuu dhowro oo imaamkii nadmigiisa dhowro, imaamka salaadiisaa hor dhammaanaysa, ilaa asaga waa masbuuqe, tiisii weli dhammaan. Meeshii imaamka uu ku ataxiyaadi lahaa oo ku salaamaysan lahaa wuu fadhiisanaya, waana ataxiyaadaya. Halkaa markuu marayo kacaya, nimankaana waa uu ishaaraya inayna ku raacin waaye, istaagga ay istaaga inayna ku raacin uu ishaaraya. Markaas maxaa u furan?
Inay faaruqaan oo niyatulmufaaraqa inta la yimaado ay iska salaamo naqsadaan iyo inay sugaan oo ataxiyaadka ku sugaan, yaa fadli badan? Intidaarkaana fadli badan oo hal mar inay la salaamo naqsadaan, saasa afdal wey. Markaasuu wuxuu yidhi: fain faraqa, hadduu faaruqo, waa ma'muumka oo masbuuq ahaaye, minhu min nadmi salaati alimaami hadduu faaruqo, qaama, waa istaagahaya, wa ashaara, wuuna u ishaarahaya, ila alma'muumiin. Macnaha waxa weeye allaa yutaabicuuhu, inayna raacin ayuu u ishaaraya. Liyufaariquuhu, si ay u faaruqaan, waxa weeye yanwuu, si ay u niyeystaan, almufaaraqata oo wayusallimuu lianfusihim, aw yantadiruuhu, ama inay sugaan, xataa yukmila, si uu kamilo, maa calayhi, waxa korkiisa oo min arakacatiha, wayusallimuu macahu, maca alimaam ay u salaamo naqsadaan. Wa huwa intidaarkaasaana afdalu, fadli badan, min almufaaraqati, ka fadli badan. Mid mid inay noqdaan iyagoo furaada ay salaamo naqsadaan, ayagoo jamaaco ku jira inay salaamo naqsadaana fadli badan wey. Wain jahila, marka masbuuqu hadduu ka jaahil noqdo, nadma alimaami, nadma salaati alimaami, imaamka salaadiisa nadmigeeda hadduu ka jaahil noqdo, raaqabahum, ma'muumiinta ayuu dhowrahayaa imaamka masbuuqa. Fain hamuu, hadday hamiyaanoo damcaan, bilqiyaami istaag, qaama, waa istaagaya meesha iga maqan. Wailaa haddayna damcino in ataxiyaatu uu ka maqlo, qacadda, waa fadhiisanaya, meel fadhiisanaya, saasuu fahmaya. Ninkaa masbuuqa hadduu garanayo meesha imaamku wax marsiinaya, taasu waa nabad ilaa uu ka faaruqo nadmigiisu ku soconayaa le. Ma yaqaano, gadaaluu ka yimid, ma labuu tukaday mase saddexuu tukaday, raaqabahum, ayagoo ilqooreedka ka fiirinaya dhaqdhaqaaqooda, uu cagajiida tartiibi wey. Markii ay qiyaam ay u diyaarsan inuu arko, waa kacaya, meeshu meel fadhiista maahan wo. Haddii laakiin intay fadhiistaan ataxiyaadkii bila shanqartii u maqlo, qacadda, waa fadhiisanaya, meel fadhi waay, meel fadhi waay, saasuu macnaha weya. Markaasuu wuxuu yihi: wain jahila masbuuqu, hadduu ka jaahil ahaado, ka jaahil noqdo, nadma alimaami, nadma salaati alimaami, imaamka salaadiisa, salaada nadmigeeda hadduu ka jaahil noqdo, raaqabahum, ma'muumiinta ayuu dhowrahaya ama waardiyeynaya, muraaqabo ku samaynaya, waa dhowrahaya. Fain hamuu, haddii hamiyaanoo damcan, bilqiyaami istaag, qaama, waa istaagahaya meesha kusoo qadaro. Wailaa haddayna qiyaam damcin, qacada, waa fadhiisanaya. Walow akhbarahu limaamu, marka hore hadduu u warramo, bimaa calayhi, inta lagu leeyahay u dhimanna, jaasa ictimaaduhu. Waa qabtay, horuu geeye, laba ragcayna ii maraysay, labaa ii dhammanuu yidhi, jaaza ictimaaduhu, halkaasuu ka qabsanayaaba wey, warkii waa loo caddeeyey. Wain kaana alkhaliifatu, khaliifuhu hadduu yahay, hayra ma'muumin, nimaa ma'muum ahayn, isaga ku xirna inuu khaliif ka dhigtay, jaaza, istikhlaafkii waa bannaan yahay, fi luulaa, ragcada hore, iyo wa fi thaalitati ayuu ku bannaan yahay, taalitadaasoo min arubaaciyati, rubaaciyada ka mid ah. Laa fi thaaniyati, ragcada labaad, iyo waraabicati, ragcada afaraad dhexdooda maya, kuma bannaana. Nimaa ku xirnayn oo isaga aan salaada la dukanayn uu qabtay, dadka imaam u noquu yiri, macnuu waa sida. Istikhlaafkii horta waa bannaan yahay, ha bannaanaadee ragcooyinkaa la fiirinayaa. Uulo ayuu joogaa, haa, uuluu joogaa imaamku marahay, ama waxa weeye thaalitho, halkaas uunba waxa weeye. Marka halkaa hadduu joogo ninkaanu uula joogo, iskhilaaf ma jirahayo. Uuluu dukanaya, thaaniyana waa dukanaya, ayaguna waa sidoo kale. Marka waa la iswaafaqaya, meel fadhi waa lasugu imaanaya, mogta khilaaf ma jirahayo. Thalitha markay tahana, thalithaa lagu xirtay, waa lala socdo oo dilaahay kuu roon yahay, raabicana waa lala dukaday, fadhiga waa iswaafaqaya, ismama diidana. Laakiin thaaniyo ya isagoo uula joogay iyo thaaniye la jooga ka soo qaad, ninkaa imaamkaa thaaniya wax u marahayeen, ninkaana waa nin cusub oo hadduu bilow yahay, hadduu bilow yahay. Marka fiiri, hadduu khaliif ka dhigto, hal ragca markuu dukado kumana xirna, ma og tahay? Oo hadduu macnaha nadma salaati imaamihi uu dhowri lahaa, imaamkan maba ku xirnaynba. Hal ragca markuu dukado, ma'muumiintii maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin in la fadhiisto, asagana fadhigiisi maaha. Hadduu fadhiistana fadhi khalad uu noqonaya, sababtaa imaam uu ku raaco ku xirnaana lama hayo, lama ogola. Marka raabicana kadaalika wey, nin bilow ah, ma'muumiintii oo waxa weye raabico marahay u taagan, Khaliif looga dhigo raabica markuu dhammeeyo inuu fadhiistaa laga raba, asagana aaniyu u kacaya, fadhigiisi ma aha. Imaam uu ku xirnaa oo salaadiisa nadmigiisa uu dhowrana lama hayo, kuma xirnayn. Marka wuxuu leeyahay taa lama ogolo, aaniye iyo raabica lama ogolo, laakiin thalitha iyo ula waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Asaga bilaabaabaa laga soo qaadahaya, isagoo ninkan kale salaaddu ay ula u marayso ama thalitha u marayso, khaliif waa uga dhigi karaa ninaan ku xirnayn. Laakiin isagoo aaniye ay u marayso ama raabica u marayso, nin hadda bilowba dadka imaam ugama dhigi karo. Weliba waxay leeyihin culimada, aaniye iyo raabicadu waa miihaale, ma ahan qayd, ma ahan. Wax kasta oo ma'muumiinta iyo imaamka khaliifka looga dhigay ay salaadooda isu khilaafa, isku meel aynan joogin, kadalika way soo galayaan. Wain kaana alkhaliifatu hadduu yahay hayra ma'muumin, jaaza, istikhlaafka waa bannaan yahay. Fi luulaa, ragcada hore dhexdeeda ayuu ku bannaan yahay, aw fi iyo wa fi thalithati, ragcada saddexaad, haalitadaasoo min arubaaciyati ka mida. Laa fi thaaniyati, thaaniya dhexdeeda istikhlaaf kuma bannaana. Waraabicati, walaa fi raabicati, raabica dhexdeedana kuma bannaana. Limaada? Liannahu hayru ma'muumku hayru multazimin, mid laasimsanaya litartiibi alimaami hayrkii wey. Wahum ayaga oo ma'muumiintiina multazimuuhu, tartiibka imaamka laasimsanaya. Fayaqacu lkhilaafu yaa dhacaya baynahu hayru ma'muumkan iyo wa baynahu ma'muumiintii. Haadaa xukumka marka la leeyahay ma bannaana oo aaniye iyo raabica loo diiday, idaa lam yujadiduu, haddayna cusboonaysiin waa niyat aliqtidaa'i bihi, kan dambe ay ku daydaan. Wailaa hadday niyada cusboonaysiiyaan, jaasa, istikhlaafkii waa bannaanya, dhib male iyada laftigeeda waa kaas. Walaa tajibu, ma waajibayso niyat liqtidaa'i, iqtidaha iyo dayashada, bilkhaliifati, khaliifaha ay ku dayanayaan, iqtidaha niyadiisu ma waajibayso. Bal lahum, ma'muumiinta waxaa u sugnaaday an yutimuu, inay taam yeelaan, furaada xaal ay yihiin waxa weeye kuwo kali kali ah, oo waajib ma ahan imaamkii hadduu iska tago salaadiisa ay badala noqotay inay niyatul iqtida la yimaadaan oo khaliifka ku daydaan. Nin khaliifa ilaa wa ilaa kama leexan kartaan, raaca qasab ma ahan wey. Inay salaadooda taam yeeshaan iyagoo furaadaa mid mid a min hayri istikhlaafin waa la ogol yahay, laakiin waa fii hayri aljumca waay. Ya jumca markii la joogo inay istikhlaaf ilaa furaadaa kuma ansaxan iyada mogta lama ogolayn wey. Dana ragcada uulada iyo rukuucdeedii waxeedoo dhan aan jamaca lagu dukan, saasay ahayd. Marka walaa tajibu, ma waajibayso niyat liqtidaa'i cala alma'muumiina, kuma waajibayso inay iqtidaanaysaan raacaan bilkhaliifati, khaliifahana ay ku daydaan. Fatakfiihim, waxaa kaafinaysaa kow niyatum, niyadooda, alqudwata ay niyeystaan bilimaami alwali can tajdiidihaa, soo cusboonaysiinteeda way ka kaafinaysaa. Marka qaybta hore maxay tahay? Meeshii nin cusubaa la keenay, ninkan cusub ayagu kuma xirneen iqtida imaamkii hore ay niyeysteen, way raacahayaan. Marka inay niyada cusbooneeyaanoo iqtida cusub ay niyeystaan shardi miyaa? Maya, waajib ma aha. Imaamnimada iqtidihii hore ay niyeysteen aa u taagan waayo. Bal waxayba leeyihiin, fiiri marka, taas waa hal mas'ala moogtahay. Mas'alo kale, bal lahum waxaa u sugnaaday an yutimuu, inay taam yeelaan, furaadaa xaal ay yihiin kali kalena waa u dukan karaan, wayna raaci karaan. Markay raacayaanna niyatul iqtidaa cusub oo khaliifahan ay u niyeystaan shardi ma ahan, niyadii horaa ku firan iyo iqtidii hore. Walow qadama alimaamu, imaamku waaxidan mid hadduu hormariyo, hal nimoo qabto wuxuu yidhi adaa imaamku ishaare, walqowmu qoomkuna aakhara, ayaguna nin kale ishaartay inuu imaam u noqdo, yaa la hormarinaya? Meesha waxa weye murana ka jira ujeedaa. Famuqadamuhum, qoomka kooda la hormariya, awlaa awlaysan min muqadami alimaami, ka owlaysan, ilaa iyagaa dukanaya mogta, ninkaa waa tegaya. Kuwaan dukanahayo salaadooda cidda ay u aamineen ay ishaareen inuu imaam u noqdo aa la hormarinaya. Kaka iska taga, salaada iska tuka, adiga cid kugu dayanaysa lama arkay. Walow qadama alimaamu, imaamku hadduu hormariyo waaxidan mid, walqowmu qoomkii ma'muumiinta ayaguna waaxidan ay hormariyaan, famuqadamuhum, qoomka ma'muumiinta kooda la hormariya, awlaa ka owlaysan min muqadami alimaami ka owlaysan. Intaas marka baabuljamaaca iyo wuxuu ugu talagalay axkaamtii ayuu uga baxay. Faslun fi limaamati wey. Awla naasi, dadka kan ugu awlaysan, bilimaamati, imaamnimada ugu awlaysan, alafqaahu, kan fiqhiga badan wey. Fiqiyaa loo baahan yahay salaad markii la joogo, ko faqiih aa la rabaa. Fiqigaasna waxaa laga wadaa baabkan oo waxa weye baabusalaad la yidhahda, si fiican nin uga dhaadhacsan yaha loo baahan yahay.
Alladii lahu ziyaadatu macrifatin bifiqhi baabi salaad. Baab kalaba yuusan kala furin, yuusan aqoon, laakiin baabu salaad hadduu yaqaano, macnaha mas'alo walba, shay walba axkaamta ku tacalluqdaa loo baahan yahay. Maanta salaada hadda dukanay innaga wax kala beeciya ma joogno moogta. Ninka ugu afqahsan oo ugu aqoonta badan baabusalaad aa imaamnimada ugu mudan wey, dadka ugu awleysan inuu imaam u noqdo wey. Suma alaqra'u ayaa haddana ugu awleysan. Haddii fiqhigii iyo waxa weeye dad badan ay yihiin oo laga midaysan yahay, yaa ku xiga oo la xulanaya? Maxaa lagu xulanaya? Fiqhi waa la wada leeyahay. Uma alaqra'u, kan qur-aanka badan, kan qur-aan xifdinta badan ayaa ugu awleysan. Ayil akharu qur'aanan bilxifdi, qur-aanka xifdigiisa dadka inka badan fii fiqhi laysla yaqaano, kaasaa imaamnimada ugu awleysan, la hormarinaya. Meesha qur-aana la akrinaya. Intaa waa laga midaysan yahay. Uma alawracu, fuqaha waa la wadaya, qur'aana waa la wada yahay. Uma alawracu, kan xalaal miiradka badan, waric waa iska ilaalinaya, waa ka fiican yahay galabgalabow. Walwaracuna huwa alcifatu iyo waxusnu siirati, dhaqan wanaagga iyo dhowrsanaanta waay. Uma alaqdamu, intaa waa laga midaysan yahay. Uma alaqdamu yaa ugu awleysan kan horaynta badan hijratan min hijratin. Dadku waa wada muhaajiriin, nina shaluu yimid, nina daraad. Kee alaqdam? Kii daraad yimid wey, ila nabiy loo soo hijray sala allahu calayhi wasalam. Iyo wawaladuhu waladulaqdami u celi, wawaladuhu waladulaqdami, laba nimo muhaajiriin ee dadka muhaajiriinta ka mid ah ilmahoodii aa wada tukanahaya, yaa la hormaray? Inta kale ka horeysa waa lagu wada siman yahay. Marka waxaa le, adiga aabbaha goorma soo hijray? Horta adiga intaa ku dhalatay moogtahay. Aabbahay wuxuu yimid xilli hore, sanadkii labaaduu yimid. Adna aabbahaa uu markii ugu dambayso waxa waaye sanadkii sagaalaad. Marka waladul aqdamiya horeynaya ninkaas wey. Intaa hore waa laga midaysan yahay. Uma asanu, kan da'da weyn fil islaami, islaamnimada ku da'da weyn ayaa ugu awleysan oo la hormarinaya. Ma ahan dhallinta oo sanad lama xisaabayo, islaamnimada ayaa ugu soo horreeyey. Nin dhallinyaro shala soo islaamay iyo oday waayeelaho maanta soo islaamay, xagga islaamnimada yaa ku da'weyn? Waxaa da'weyn ka dhalinta yaro shala islaam, isagaa la hormarinaya. Fa yuqadamu, waa la hormarinayaa, shaabun aslama amsi shala islaamay calaa shaykhin, oday aslama alyowma maanta islaamaa laga hormarin wey. Waa tahay, taasaa laga hormarinayaa. Uma alaxsanu yaa ugu awleysan kan wanaagsan dikran. Uma alaxsanu, kan wanaagsan ayaa. Uma nasiibu, kan nasabka fiican ee nasabkiisa iyo abtiriskiisa dadwan wanaagsan oo ahlusharafa ay marayaan, sidaasoo kale qofka nasabkiisa u ahayn kanaa ka horeeyo. Man lahu nasabun ashrafu min nasabi gayrihi calaa xasabi maa fi lkafaa'ati kamaa sayatii. Quraysh iyo waxa weye Banu Haashim ayuu ku tirsan yahay, kana ma ahan, meel kaloo maraya, kanaa horeeya wey oo nasabka fiican. Uma alaxsanu, kan wanaagga badan siiratan min siiratin, xagga dhaqanka, dhaqan wanaaggaa lasku dhaafahaya. Yaa markii la aqriyo waxa weeye ninka dhaqankiisu fiicnaa, adduunyana soo qarabay ma aha, ninkaasaa la hormarinaya. Uma alaxsanu ayaa la hormarin kan wanaagga badan dikran min dikrin, xagga sheega, xagga sheega iyo marka waxa waaye dadka marka la sheegahayo, hebel waa nin fiican ale, hebel waa nin fiican, siiro wanaagsan, dhaqan wanaagsana laga warinaya, kaasaa horeeya wey, xasanu dikri macnaa. Marka wuxuu yidhi, fiiri, xasanu siira huwa xasanu dikri waayaaba, hadduu dhaqankiisu wanaagsan yahay xasanu dikri waa noqonaya. Fadaahiru marka waxaa weeye annahumaa bimacna waaxid, labadaana waa isku mid oo axsanu alaxsanu siiratan iyo uma alaxsanu dikran laba kala noqon mahaya, isku mid wey. Ninka haddii dhaqankiisa iyo taarikh nololeedkiisu uu fiican yahay, in sheeko fiican laga hayana way ku jirtaa meesha. Suma andafu, ka nadiifnimada badan ayaa ugu awleysan dadka imaamnimadooda. Badanan min badanin, xagga korka, iyo wa thawban min thawbin. Nin waxa weeye su u feeraysan yahay dharka, nadiifnimada, quruxda korkiisa iyo bahal wasaqlaa isku mid miya? Maya wey, kanaa la hormarinaya. Uma alaxsanu, kan wanaagga badan sawtan min sawtin, xagga codka. Qur-aanka markuu aqrinayo, nina qur-aanka siduu aqrinayo waa lagu jalboonaya, nina waxa weye marka le ninka inka warwareejiye ay ka taagantaha dadkii wey. Marka kaas alaxsanu sawtan ayaa la hormarinaya. Uma alaxsanu ayaa la hormarin kan wanaagga badan suuratan min suurati, xagga muuqaalka hataa abuurista Ilaahay uu siiyey, waxa weye kii qurxoonaa la hormarin.
Intaas macnaa sifo walba inta ka horeysa haddii la isla soo wada galo, tanaa lagu xulanaya. Tan haddii la isla soo midda ka dambaysaa lagu xulanaya, saasaa loo wadaa. Mataa waqti wujida waaxidun mid la helo, waaxidkoo min haaulaa'i kuwaan la soo sheegay ka mid a, qudima huwa waaxidkaasaa la hormarin. Hal midaa la haya, inta kale laguma hayo, isagaa le wey. Wain ijtamacuu hadday kulmaan, kulluhum kuwaa la soo sheegay oo asxaabu tilka sifaat waa wada joogaan, waa la isla soo wada galay, maxaa la samaynaa? Aw bacduhum ayaa kulmay, yaa afqah afqah, aqra aqra, awrac awrac, intaasaa isla joogtaba ka soo qaad bacdi ka mid, rutibuu waa la tartiibinayaa. Haakadaa sida ayaa loo tartiibinaya, macnaha calaa xasabi maa dukira ayaa loo tartiibinaya, calaa xasabi maa dukira. Oo waxa weeye haddii afqah sifadaas koobaad la isla soo galo, waxaa la leeyahay labadiina qur-aanka ka warramaya, qur-aan badan, hebelaa qur-aan xifdiga ku badan, isagaa horay, waa la isla soo galay. Haakadaa maxay noqonaysaa? Awracnimada la fiirinaya, yaa awraca labadaana la leeyahay, hebel isagaa ku horay. Saddexda haddii la isla soo galo, uma alaqdamu hijratan, halkaasaa la soo aadaya. Rutibu haakada, sidaasaa loo tartiibinaya, macnuhu calaa xasabi maa dukira wey, saa soo sheegay. Fain istawayaa marka laba hadday sinaadaan, laba shaksi, fain istawayaa shaksaani macnaha wujida fii kulli minhumaa maa fi laakhari, waa laga helaya, way siman yihiin. Waa tahay oo watashaaxaa hadday isku daystaanoo hebel aduu salaada naga bixi, maya maya adigu bixi marayso, waa mogtahay daawo weetaa. Watashaaxaa ay murmaan, anaa mudanay anaa mudanaa la joogaa, niman wax isku ogol maaha. Uqrica baynahumaa dhexdooda waa loo qurcaynayaa. Yaa faman kharajat qurcatu qudima, ninkii qurcada usoo baxdaan hore geynaynaa le, raalli ahaada, qurcada lagu kala baxaa. Wa imaamulmasjidi, taa marka waa laga soo baxay. Awla naasi bilimaamati sifaatkaana lagu xulanaya, haddii bacdi leyl, haddii kulli leyl, haddii la murmo, saasaa lagu kala baxaya. Wa imaamulmasjidi, masjidka imaamkiisa, iyo wasaakinulbeyti, guriga lagu dukanaya kan degan, walow biijaaratin ba ha ku deganaadee, muqadamaani laba la hormariyey weeye, cala alafqahi iyo wamaa bacdahu, afqah waxa ka dambeeyaa laga hormariyey. Waa tahay masjidaa lagu dukanaa, masjidku imaam raatib uu leeyahay lagu yaqaan, afqaha inta fadhiya, aqra intuu jalamana waa joogaa, imaamka ku mudan wey. Ya imaamka aa mudan, lama fiirinayo kuwa hadduu salaaddii waa ansaxayo bis waay. Gurigaa lagu dukanayaa ninka degan, xataa hadduu ijaar ku degan yahay, afqah iyo aqra iyo awrac iyo inta jooga, saaxibulbeyti ayaa waxa weeye ku mudan oo horeeya wey, isagaa la hormarinayaa. Markaasuu wixii wa imaamulmasjidi, masjidka imaamkiisa, iyo wasaakinulbeyti, beytka lagu dukanaya kan degan, walow biijaaratin ujraba ku deganaadee, muqadamaani laba la hormariye weeye, cala alafqahi wamaa bacdahu oo min dawi sifaati waa laga hormarinaya. Oo wuxuu leeyahay Maalik ibnu Xuwayrid nin la yidhaahdo, wuxuu ahaa inuu noo yimaado, ya'tiina, waxaa dhahaya ninkaas ka hore Abucadiye la yidhaahdo, wuu noo imaan jiray ilaa musallaana hada, fauqiimat isalaat faqulnaa lahu taqadam fasalli, salaadda naga bixi. Markaasuu wuxuu nagu yihi qadimuu rajulan minkum yusallii bikum wasauxadithukum liman laa usallii bikum. Horta nin hore geeya, waxaan salaadda idinkaga bixi waa idin sheegi doona marka salaadda laga baxo. Samictu rasuula allahi waa maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu man zaara qowman falaa yaumahum walyaumahum rajulun minhum. Ziyaaro ku yimid dadka yuusan ishortaag imaam u noqon, ayaga meesha deganoo meesha jooga nin ka midoo imaam ha ka dhigtaan, imaam ha u noqdo, taasaa nabigu yidhi. Walahumaa waxaa u sugnaaday imaamulmasjid iyo saakinulbeytka taqdiimu ma shaksi la hormarintiisa mankaasoo araadaa ay doonaan. Kii guriga degan hadduu ku dhaho sheekh kugu soo dhaweey, ama imaamulmasjidkii uu kugu soo dhaweeyo yidhahdo salaada naga bixi, adaa maantana soo booqdee, waa sax waaye, waa la ogolyahay. Wasuldaanu, suldaanka ninka carada dhex asuldaan acdam iyo wal aclaa midka sarreeya. Gobolka markii la joogay guddoomiyaha gobolka oo kale ugu sarreeya ka soo qaada, fal aclaa haddana ka ku xigo sarreeya, macnaha gobolka midka jooga, macnaha magaalada midka jooga, gobolka midka ah oo maamul goboleedka ah kasii sarreeya mogta, saas way noqonayaan. Qaadiyaalka marka la yimaado, hadda qaadiyaalu ka hadlayaa, walaaduna kadalika waxa weeye kii waxa weeye degmada iyo kii gobolka iyo saasay u kala sarreeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi wasuldaanu, suldaanka madaxweynaha, iyo walaclaa mid ka sarreeya, falaclaa ka sarreeya oo min alqudaati qaaliyaalkii ah, walwulaati madaxdiya, qaaliyaal kaliya ma ahane, yuqadamuuna waa la hormari.
Cala saakini, midka degan meesha lagu dukanayo, iyo wa imaami lmasjid, masjidka imaamkiisa, iyo wakayrihimaa qayrkood oo min dawi sifaati ah ayaa laga hormarin. Qaadigii joogo, suldaankii joogo, ninka guriga degan iyo masjidka lagu tukanaya kii imaamka ka ahaa iyo kuwii fuqahada inta dhooban ayaa waxaa laleeyahay ayagu ay mudan yihiin in la hormariyo. Sidaasuu no. Laakiin sidaa marka leeyahay wataqdiimu alqudaati walwulaati mashruudun bikowni wilaayatihima caamatan wa fii maxalli wilaayatihima. Labadooda maxalli wilaayadii waa inay joogaan, wilaayaduna wilaayo caama waa inay tahay, ee mid khaasoo wax gaara nin loo dhiiba hadduu yahay dadkan kama mudna waano. Wayuqadamu, waa la hormarinaya, xaadirun, mid nagi oo muqiim ah, iyo wa xurun, nin xur ah addoon ahayn, wa cadlun, caadil aan faasiq ahayn, wa baaliqun, mid qaangaaro aan saqiir ahayn. Afartaas calaa musaafirin iyo wa cabdin iyo wa faasiqin iyo wa sabiyin ayaa laga hormarinaya. Musaafirka waxaa weeye xaadirkaa kuleh haddaan wax kale lagu reebin, cabdigana xorkaa kale, faasiqana caadilkaa kale, sabigana baaliqaa kale. Macnuhu waa sidaa. Afartaasaa laga hormarin. Wayn kaanuu haba ahaadaan, waa arbacadan dambe ee musaafirka iyo cabdiga iyo faasiqa iyo sabiga, afqaha, kuwa fiqhi badan haba ahaadaan, ay akthara fiqhan, liannahum jamacuu min asifaati fii baabi alimaamati maa yafuuqu ziyaadata alfiqhi. Fiqhiga ziyaadadiisa wax ka sarreeya ay raggaan u haystaan. Nin addoon oo aan madax bannaani haysta ninka xorkaaha ka sarreeya, macnaha nin cadaalad ku sifoobay oo la aamini karo, faasiq aan la aamini karin, isku miya? Fiqhigan la sheegaayo taas uunbaa ka fiican oo ka weyn ka sarraysuu dhaa. Walbasiiru, kii wax arkaayey, iyo wal acmaa, kii indhaha la'aa, sawaa'un, way siman yihiin. Ninba jaanibu ku fiican yahay, mise gaaruu leeyahay. Basiirkii waxa weeye najaasada iyo waxaasuu iska ilaali karaa oo jaanibkaasuu ku fiican yahay. Acmuhuna wax meele ku qorqoranayo innaa fataxnaa laka fatxantaa aqri maayo, uma jeedo, yaa salaadiisa kaliya khushuuc waxkaasuu ku fiican yahay. Marka labadii jaanibaa la isku dhifto way siman yihiinaa la yidhi. Walbasiiru iyo walacmaa sawaaun, wax kale haddaan lagu reebin way siman yihiin. Laa yafdulu axaduhumaa cala alaakhari, kama fadli badna intaa kaliya. Indhala'aan iyo indhaqabid kuma kala fadli badnaanaya, laakiin sifaadka kale ku hormari karaan. Wayukrahu, waxaa la kaanayaa, an yauma shaksun, shaksi inuu imaam noqdo, qowman, qoom inuu imaam u noqdo waa la kaan, qoomkaasoo yakrahuhu shaksiga akharuhum, qoomka badankoodu ay kahanayaan oo dhibsanayaan, bisababin, sabab ay ku dhibsanayaan, sababkaasoo sharciyin. Waa iska dhibsada iyo waa qabiil iyo waxaas moogtaa, taasoo sharci maaha. Sabab sharciya ay ku dhibsanayaan. Qoomkoo dhan inay wada dhibsadaan lama shardi ma ahan, bacdiba ha soo dhoweeya, ha wataan hadday rabaan, laakiin badankoodaa dhibsanaya inuu imaam u noqdo markaas waa karaahiya, lama ogola wey. Xadiiska nabiguna sidaasuu ku soo arooray wey. Sababka hadduu sharci waxaa ka mid ah waa dhaalim oo kalea la leeyahay, nin wax loo dhiibta maaha, ama waxa weeye tacaadi maciisha madmuuma, ninkaan nin tuugsada waayo, balaayo aan mashaqaystaa waa la leeyahay macnaha. Marka sabab sharciya ha lagu dhibsanayo, agtarka hadday dhibsanayaan inuu imaam u noqdo waa karaahiyo, lama rabo. Walaa yajuusu, ma banaana, aliqtidaau, dayasho, bikaafirin, gaal lagu daydo, walow mukhfiyan, gaalnimada mid qarsanay ha ahaado, ka zindiiqin, wadar diinlihii wey ninka la dhihi jiray, maba ansaxa ila salaad ka ansixi inaad ku daytana ansixi mayso. Walaa majnuunin, mid waalan lagu daydana ansixi maayo. Majnuunkiina imaam laguma daya karo. Walaa muxdithin, mid xadad qaba lagu daydo adigoo ogsoon ayaduna ansixi mayso, ma banaanan imaam weyse qabin salaada galaan imaam ka dhiganayo. Walaa dii najaasati, najaasa midu saaxiiba lagu daydana ansixi mayso, najaasadaasoo daahiratin. Daahir maxaa laga wadaa? Wahiya alatii low ta'amalaha almuqtadi la ra'aaha. Ninka muqtadiga hadduu fiiriyo miduu arki lahaa waay. Khafiyaan soo marnoo dhib malahay mataan soo arkayna waay, walow uusan ka xambaarayn faatixada iyo hadduu masbuuq ku noqdo xalaan soo marin. Tan waxaa laga wadaa midda daahirada ah, salaadu maba kumaba jirtida laleeyahay. Markaa macnaha taqsiira loo nisbaynaya dee daahiro muuqato inuu iska fiiriyay ahaydaa la leeyahay, taas laga wadaa. Walaa rajulin, walaa iqtidaa'u rajulin wa khunthaa, nin iyo nimow naag dayashadooda, bimra'atin ay ku daydaanna ansixi maayo iqtidahaasu. Rajulkii iyo khunthii, ninna kuma cadda, naagna kuma cadda, mumkin inuu nin yahay, imra'a inay imaam ka dhigtaan lama ogolo. Xadiidka nabiga waxa weeye lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a wey. Bukhaari keyrba waa wariyay xadiidkaas macna. Walaa iqtidaa'u rajulin wa khunhaa bimra'atin ay ku dadaan. Walaa iqtidaa'u man shaksi.
Iqtidihiisuna ansixi maayo. Yaxfadu lfaatixata, faatixada xafidsan, biman ruuxuu ku daydo yukhilu nusqaaminaya bixarfin xaraf, xarafkoo minhaa faatixada ka mida, ow biakhrasa uu ku daydo aflaawe aan faatixada akhri karin. Wain kaana salaatuhu saxiixatan, asaga haba u ahaatee, adiga kuma daysan kartid. Faatixadii waa taqaanaa, waana saxaysaa. Qof faatixadii xaraf ka mida nusqaaminayo, ka takhfiifi shiddati, meel adagu maalan waxa weeye rabbilcaalamiin iska leeyahay, inaa ku dayata lama ogola wey. Akhras aan faatixadiiba aqri karin si kadaalika wey. Aradti a la yidhaahdaa ninka oo markaas waxa weeye wax isku idqaamahayo arati kaa asagana waxa weeye man yudqimu fii hayri maxalli lidqaam, ayadana waxa weye kuma dayan kartid. Althaq wuu bedelahaya alxamdu lilaahi meesha alxamdu xaduu karin ka soo qaado, waxaas dhan lama ogolo. Walaa iqtidaa man shaksi dayashadii ma bannaano, mankaasoo yaxfadu huwa manku alfaatixata xafidsan oo si saxa u akrinaayo, dusha inuu ka heshadan kitaab ama ha ka aqriyo ama loo meeriyey. Biman inuu ku daydo ma bannaana oo ansixi mahayo yukhilu huwa man ku dhimaya bixarfi xarafka minha faatixada ka mida, aw biakhrasa inuu ku daydo ma ansaxayo, ow aradta inuu ku daydo ta'mugeeye, wahuwa man yudqimu fii gayri maxali idqaam, meelaan shid lahayn inuu adkaynaya, aw alhaqa inuu ku daydo badele mid bedelaya xuruuftii, wahuwa man yubdilu xarfan bixarfin uu ku bedelaya, xadii ha uu ku bedelanaya. Waa tahay. Fain dahara, marka hadduu daahiro ama muuqdo bacda salaati, salaada kadib, anna imaamahu shaksiga imaamkiisu waaxidun mid inuu yahay, waaxidku min haaulaa'i kuwaan la soo sheegay ka mida, lazimahu shaksiga waxaa laasimku alicaadatu soo celin, inuu salaadii soo celiyo waa laga rabaa. Yaa haddii salaaddii laga baxa leeyahay faatixada faatixada غayr maqduubi calayhim walaaliin, nin wala laaliina dhahay ma salaad kaa bixi kara adiga adoo faatixadii wala daaliin kartid wey. Marka waa ku soo celinaysaa la leeyahay. Markaasuu wuxuu yihi fain dahara bacda salaati, salaaddii haddii la dukaday dabadeed hadduu daahiro ana imaamahu shaksiga imaamkiisu waaxidu mid inuu yahay, waaxidku min haaulaa'i kuwaan ka mida, man yukhilu bixarfin akhras arati althaq kuwaas ula jeedaahe, lazimahu shaksiga waxaa laasimku alicaadatu soo celin, inuu salaaddii soo celisho, ilaa idaa kaana calayhi imaamka korkiisa najaasatun inay tahay mooyaane, najaasadaasoo khafiyatun qarsoon. Najaasa khafiya hadday ku taalay, asagaa salaada soo celiba, adiga taadu nabad wey, waa nabad gashay. Laakiin hadday daahiro tahay waa soo celinaysaa, ogow. Aw kaana ama inuu ahaaday maahana imaamku muxdithan mid xadath qaba, muxdidkaasoo fii gayri ljumucati, jumcada kayrkeed kayrkaa dhexdiisa ahaa. Salaadu waa salaad jumcaa ee salaad jumca ma aha. Isagoo aan weyse qabinu salaada galay, asagaa soo celinaya maya, imaamku ma'muumka waxba soo celinaya. Kow, aw amase fiiha muxdithan oo fii gayri ljumca aw fiiha fi ljumucati, ama jumcada dhexdeeda ahaaday, wahuwana xaal imaamku zaa'idun uu ziyaado yahay cala alarbaciin uu ziyaado ka yahay. Waa imaamu salaatiljumucu ahaa, muxdithuuna u caddaaday, 40-kana kuma xisaabsanee dheeraadu ka ahaa. Maamuumiinta salaadoodu waa u nabad, asagay waxa weeye laga rabaa inuu soo dukado wey. Hadduu jamco jumco kale helayana ha aado, hadduusan helayna door Allah aruuriyo wey, soo celsho wey, saasay noqonayaan. Waa tahay lianna salaatahu hayru saxiixatin kow, falaa yuxsabu min ahli ljumuca, lagama xisaabinayo. Hadduu imaam ahaa salaad jumco bixinaye aan weyse qabin wey. Fain kamulat bihi imaamka muxdidka alarbacuuna, 40-ku hadday ku kaamiloobaan, kamulat bihi alarbacuuna, 40-ku hadday ku kaamiloobaan, wajabat licaadatu, soo celin ayaa waajiba. Dadkii oo dhan jumcadooda waa fasaada laga wada, lianna alkamaala shardun fi larbaciin, afartanku waa inay kaamil yihiin oo weyse qabaan oo dahaaro qabaan wey. Waqad faata, kamaalkiina waa tegay, bixadath alimaami yuu ka tegey. Mar haddii xadath uu jiro kamaal ma jiree, nuqsaanaa ku jirta wey 40-kii, saasa laga wada. Wayasixu waa ansaxayaa fardun farad khalfa nafli, nafli gadaashiisa waa ansaxaya. Oo maxaa loola jeedaa? Nin sunno dukanaya inaa farad ku xidhato, taraawiixda kale ragga dukanaya oo iyadoo imaamkii taraawiix uu salaad taraawiix tukanayo kuwa qalla tukanaya ku xiranaya ma arkino, waa ansaxaya, laakiin ajar ma jiraa waayo, waa maya. Markaas sidaas waa yasixu liman yusallii fardan an yaqtadiya biman yusallii naflan, waa kaas saasuu ahaa, waa ansaxaya. Wa subxun, wayasixu subxun, subaxna waa ansaxaya Khalfa duhrin, duhur gadaashiisa ayuu ku ansixin. Imaamku wuxuu dukanaya salaad duhur, adiguna subxiyaa dukanaya, say macquul ku tahay? Hee, midaa qallaa macnaha, ilaa labadaas ma kulmi karaane. Midaa salaad qadaa tukanaayo oo ansaxay, oo labadii markay dhammaysatay, adiga haddaa ma'muum tahay, salaad subxina dukanaysa, laba ragca markaa la dukata way kuu dhammaatay, maxaa samaynaya? Waa fariisane, niyatulmufaaraqa ama intidara, wahuwa afdal, soo maaha? Intidaarkaana fadli badan tii waa macnaha. Wa qaa'imun wayasixu iqtidaa'u qaa'imin de marka wayasixu iqtidaa'u qaa'imin, nin taagan dayadkiisu waa ansaxaya, khalfa qaacidin, nin fadhiya gadaashiisa uu ku daydo. Haddii salaad farada uu dukanaya qaacid caajis uu yahay, fadhi ku dukanayo, adigoo ma'muumahoo qaa'ima waa ku daya kartaa. Wa addaa'un wayasixu addaa'un, addana waa ansaxaya, khalfa qadaa'in, qado gadaashiisu ku ansixin. Oo nin adda dukanaya imaam waa u noqon karaa, nin salaad qadaa dukanaya. Wayasixu iqtiduu waa ansaxayaa bilcagsi, wayasixu liqtidaa'u bilcagsi dheh, iqtiduuhu cagsina waa ku ansaxaya. Oo cagsiga muxuu noqonayaa? Waxa weeye yasixu qadaa'un khalfa addaa'in, intaasuu noqonaya. Walow iqtadaa shaaficiyun, hadduu daydo nin shaaficiya ee fiqhu shaafici yaqaanay, ku cibaadaysanayo, ku weyse qaatay oo ku dukanaya, bigayri shaaficiyin, shaaficiyi keyrkii hadduu ku daydo, ka xanafiyin oo kale hay nimankaas xanafiyada la yidhaahda waa tahay, ayuu waxa weeye ku dayday, saxa dalika aliqtidaa'u, iqtidahaas waa ansaxaya, iqtidaha noocaasa waa ansaxayaa. Waxaaza waana koobay ninkaasu fadiilata aljamaacati, jamaacada fadiiladeedii waa koobay. Goormee? In lam yatayaqan, hadduusan yaqiinin weeye ninka shaaficiga oo ma'muumkaa, annahu imaamka xanafigaahu akhalla inuu dhimay, biwaajibin, waajib inuu dhimay hadduusan yaqiinin. Maxaa ka mida waajibkii? Kaan taraka albasmalata min alfaatixati, aw lamasa imra'atan uu taabtay oo tanqudu burinaysa alwuduu'a, aw lamasa farjahu walam yatawada, markaasuu iska galay. Ninkaas shardi ama rukniya ka maqan suumaha, markaasoo kale ma ku daya karaya? Maya wey, iqtidiisu ansixi maayo. Wailaa, oo hadduu yaqiiniyo dalika madkuurka min alimaam, falaa yasixu liqtidaa'u, inuu ku daydo ansixi mayso, inuu ku daydaa ansixi mayso. Walictibaaru, ictibaarku iyo fiiradu, biictiqaadi alma'muumi, ma'muumka ictiqaadkiisa uunbay ahaatay. Halkaasaa la fiirinaya, biictiqaadi alma'muum ayaa la fiirinaya. Oo maxaa loola jeedaa? Ninkaanu waa imaam, asaga wuxuu aaminsan yahay bismi illaahi raxmaan insa faatixada ku jiro aaminsan yahay. Adigana ma'muumaa tahay, waxaa aaminsan tahay bismi illahi raxmaan faatixada inay ka mid tahay, ninkii ka tagan uusa faatixada akhrina aaminsan tahay. Ma ictiqaadka imaamkaan fiirinayna waxaa leeyahay ma jirto, waa sax? Maye, ictiqaadka ma'muumkaa la fiirinaya mar walba. Ninka ma'muumka ma aaminsan yahay ninka imaamka waxa uu aaminsan yahay oo bismillahi mise faatixada ka mid yahay? Ma aaminsana haddii la yidhaahdo, ma ansaxaysa inuu ku daydo, ansixi mayso. Marka waa sidaasoo ictiqaadka imaamka lama fiirinaye, ictiqaadka ma'muumkaa la fiirinaya, waajibu ka tegay iyo kama teginta. Ilaa asaga waajib kama tegin, waajib maaha inuu taagan yahay. Adna waxaa taagan tahay ma'muumaa tahay, waajibaa ka tagtay. Ictiqaadka ma'muumkaa la fiirinaya, ictiqaadka imaamka lama fiirinayo. Markaas wuxuu walictibaaru fi lwaajibi biictiqaadi alma'muumi, imaamka ictiqaadkiisu ahaada. Faidaa facala alimaamu, imaamku haddii uu sameeyo shay-an yactaqidu alma'muumu uu aaminsan yahay annahu imaam annahu shaygu yubdilu salaata inuu burinayo, walimaamuna uu aaminsan yahay annahu laa yubdilu inuusan burinayn, falcibratu cibradu biictiqaadi alma'muumi, ma'muumka ictiqaadkiisa uunbay ahaato. Salaaddii waa burtay agtiisa, in salaaddii ka burtuu ka yahay macnaha. Watukrahu waa la kahdaa asalaatu, salaadda waa la kahdaa, waraa'a faasiqin wa fa'faa'in wa tamtaamin wa laaxinin, gadaashoodaa lagu kahdaa. Saddexdaa gadaashood inaad ku dukato, salaad ku xirato, karaahiye wey. Fa'faa'in fa'badane wey. Waraa'a faasiqin, faasiqii oo kabiira uu koray ayuu ku faasiqoobay, khamrigu caboo kale, ama ribadu qaataa, ama saqiiro ayuu laazimaa, sida naagaha ajaanibta oo kale ayuu iska fiirsadaayo, halkaasuu ka daawanaya maanta oo dhan. Israar ma jiro maca waxa weeye waa tahay laa saqiirata Maca al israaraa la yidhahda, moogtahay. Waxa haddii la daa'imo saqiirada, saqiirnimo ka baxaysa, kabiir isku bedelaysa, qofka waa ku faasiqoobaya, waa ku faasiqoobaya. Marka saas la leeyahay waa haddii daacadiisu aysan macaasida ka badnayn. Hadday daacadiisu ay macaasida ka badan tahay, israarkii waxa weeye daacadaasaa dhaqaysa, laakiin wixiina waa daa'imayaa, daacadiisuna macaasidiisa kama badna, macaasidiisaa badan, waa ku faasiqoobaya, saqiiraduu ku faasiqoobaa. Kaa gadaashiisa lagu dukado karaahiyo weyu. Faain fa badane, faaduu ku celcelinaya. Man yukariru faa walow faatixada hee faaysa ku jirin, saas maa waa tahay. Tamtaamina waxa weeye ta badane, man yukariru taawa. Laaxinkana waa laaxin bimaa laa yuqayiru lmacnaa, wuxuu bedelayaa, laxninayaa waxaa macnihii bedelayn, laakiin laxnigu hadduu macnaha bedelo waa eber sumaaka, laguma xiro karinba. Markaa watugra waa la kaanaya salaatu waraa faasiqin, faasiq iyo wa fa'faa'in fa badane, wa tamtaamin ta badane, walaaxinin laxnilowgii gadaashoodaa lagu kaanaya. Ilkaa inaa ku xirata karaahiya wey. Faslun fima yatacallaqu bimowqifi alimaami waalma'muumi. Subxaana Allah.